Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan akhyaarta daawanayso channelkeena YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale Facebooka Axmed Ibraahim iyo sidoo kale Codka Shacabka. Waa wararkii ciyaaraha ugu dambeeyay, update-kii iyo wargeysyada caalamka waxay ku qoreen. Kusoo dhawaada wararkeena. Waxaana ugu muhiimsan maanta Arsenal oo sii heesan doonto xidigeeda Partey Thomas, sidoo kale Mikel Arteta uu jawaabay Arsene Wenger. Sidoo kale waxaan heynaa ciyaarta Man United iyo Lyon wixii kala qabsaday, iyo sidoo kale Mahrez oo u aadi doono kooxdaasi ee Sacuudiga Al Ahli, iyo Itifaaq oo heshiis rasmi ah la gaartay kabtanka kooxda Liverpool ee Henderson, iyo Man City oo heshiiskeeda ama saxiixii labaad soo qaadatay. Kooxda Manchester City ayaa dhamaystirtay saxiixa xidiga difaaca ka ciyaaro Josko Gvardiol, kaasi oo ay kala soo wareegtay kooxda RB Leipzig. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in Leipzig iyo Manchester City ay si rasmi ah ugu heshiiyeen saxiixa xidiga difaaca ka ciyaara. Xidiga Josko Gvardiol ayaa waqti horeba heshiis shakhsi ah la gaadhay kooxda Manchester City, waxaana uu ogolaaday heshiis waqti fog ah. Xidiga reer Croatia ayaa haatan ku baasay qaybta hore ee tijaabada caafimaadka kooxda Manchester City, wuxuuna ku dhow yihiin in lagu dhawaaqo heshiiska. Xidigan ayaa noqonaya heshiiskii labaad ee kooxda Manchester City ee suuqa xagaaga kala iibsiga. Kooxda Liverpool ayaa kooxda Sacuudiga ka ciyaarta Al Ittifaaq kala heshiisay saxiixa xidiga khadka dhexe ee Jordan Henderson, sida uu xaqiijiyay Fabrizio Romano. Liverpool ayaa Al Ittifaaq kala heshiisay amba heshiis afgarad ah ka saxiixdeen xidiga khadka dhexe, ayada oo Henderson la midoobi doono saaxiibkiisa hore ee Steven Gerrard. Henderson ayaa waqti hore heshiis shakhsi ah la gaadhay kooxda Al Ittifaaq, asigoo ogolaaday heshiis 3 sano ah oo ku joogi doono kooxda ka ciyaarta Sacuudiga. Romano ayaa xaqiijiyay in haatanba ee warqadaha la saxiixay ka hor intaysan si rasmi ah lagu dhawaaqin heshiiska xidiga reer England. Henderson ayaa soo afjaray sanadooyin badan oo ku sugnaa garoonka Anfield iyo kooxda Liverpool, kuna guuleystay koob walba oo suurtagal ah. Kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramayaa in heshiis ay la gaartay kooxda Al Ahli si ay u iibiso garabka Riyad Mahrez, kaasi oo ku iibinayso 40 malyan. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ayaa horey loogu diiday dalab dhan 18 malyan ee ku dooneysay xidiga reer Algeria. Si kastaba ha ahaatee, Al Ahli ayaa kusoo laabatay beecsiga xidiga, iyada oo miiska saartay lacago dhan 35 malyan iyo 5 malyan oo gooni ah. City ayaa Talaadadii xaqiijisay in Mahrez oo ka mid yahay xidigaha u safray Japan iyo South Korea isku diyaarinta horyaalka xil ciyaareedka cusub. Mahrez ayaa tijaabada caafimaadka u mari doona kooxda Al Ahli Khamiista ka hor intaan si rasmi ah lagu dhawaaqin ku biiristiisa kooxda Sacuudiga. Kooxda Manchester United ayaa garaacday kooxda Lyon kulankoodii labaad ee isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub kulan xiiso leh. Kulankan ayaa ahaa mid oo Mason Mount ka ciyaara booska 10aad, xili oo Erik ten Hag oo kusoo galay shax adag oo hogaaminayay Sanchez hogaanka weerarka tooska ah. Red Devils ayaa maamuleysa ciyaarta haddii ay leedahay dhinaca kubadsaashashada iyo weliba fursad sameyska. Kooxda Erik ten Hag ayaa qaybtii hore ku dhibaatootay in ay difaaca Lyon ee maraan, kuwaasi oo sameynayay iska caabin. Qaybtii dambe ayaa Erik ten Hag wuxuu sameeyay isbedel weyn ee shaxda, asiga oo kusoo galay shax cusub oo islamarkaana fursad siinaya xidigaha oo dhan. Waxaana markaa kadib ku bilowday xidigii John Evans, kaasi oo shalay kusoo biiray kooxda una saxiixay heshiis waqti dhow ah. Bilowgii daqiiqadii hore ayaa wuxuu xidiga Donny van de Beek u dhaliyay gooshii koowaad ee Man United daqiiqada markay ahayd 49, kaasoo ciyaarta ka dhigtay 1-0. Ciyaarta ayaa intaasi waxa ka dambeeyay waxa iska bedelan xili ee Lyon ee ku dhibaatootay xataa inay tijaabo ay ku sameyso goolhayaha kooxda Manchester United. Waxaa sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo Man United 1-0 kaga badisay kooxda Lyon kulankoodii labaad ee isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Erik ten Hag ayaa aaminsan in Jonny Evans oo saameyn weyn ku yeelan kara ciyaartooyda da'da yar ee kooxda Manchester United, kadib markii uu go'aansaday in 35 jirkani oo saxiixo heshiis waqti dhow ah. Difaaca dhexe ayaa ka qayb galay kooxda ciyaareysa kulanka Lyon saaxiibtinimada, kadib markii uu tababaraha ku daray liiska xidigaha u safraya USA. Inkastoo ay cadeen in Evans uu ka qayb ahaan doono kooxda Manchester United bilowga xil ciyaareedka, Erik ten Hag ayaa la dhacay shaqada xidiga tababarka oo kula qaatay.
Kooxda. Markii la weydiiyey sababta uu xidiga Evans uu ugu dhigay kooxda waajahaysa Lyon, ayuu yidhi: "Waxaan aqoonay muddo dheer asiga, waxaana ogeyn inuu halkani jooga horey. Waxaan u ogolaanay inuu tababarka nala qaato maadaama ay xidigaha kooxda koowaad ay ku wada maqan yihiin fasaxa xululka. Kadibna waxaan aaminsanay in fikir fiican ay tahay in uu naga caawiyo Johnny." Mikel Arteta ayaa u jawaabay Arsene Wenger mar uu ku tilmaamay inuu yahay nin aqli badan, kadib markii uu tababarihii hore ee kooxda Arsenal oo u saadaaleeyay kooxda Gunners inay ku guuleysanayso horyaalka Premier League. Arsenal ayaa ku dhawaatay inay soo afjarto 19 sano ee sugaysay ku guuleysiga Premier League, kadib markii ay ku dhawaatay ku guuleysiga Premier League xil ciyaareedkii horey. Kadib fashilkii Arsenal ku guuleysiga horyaalka, Gunners ayaa keentay xidigaha Rice, Kai Havertz, Timber si ay wax u dhisto koox u tartami karto horyaalka Premier League. Wenger ayaa ku kalsoon kooxdiisa hore, islamarkaana u saadeeleeyay inay ku guuleysanayso horyaalka Premier League xilli ciyaareedka dambe. Arteta ayaa rajeynaya in saadaasha tababarihiisa hore uu noqdo mid run ah, islamarkaana kooxdiisa ay ku guuleysato Premier League xilli ciyaareedka soo socda. Arteta ayaa la hadlayay shabakada ESNB ayaa yiri: "Waxaan rajeynaynaa in saadaashiisa ay noqoto mid run ah, islamarkaana aan ku guuleysano. Wenger waa nin aqli badan," ayuu yiri, islamarkaana khibrad weyn u leh. Kooxda Arsenal ayaa ugu dambeyn go'aan ka gaadhay mustaqbalka xidiga khadka dhexe ee Thomas Partey. Arsenal ayaa kaliya iibin doonta xidiga khadka dhexe haddii ay helaan dalab aad u sareeya toddobaadka soo socda. Xidiga reer Ghana ayaa kooxda koowaad ee Arsenal ku biiray safarkoodii America, saameyn weyn ku lahaa kooxda, asiga oo ka caawiyay in ay Manchester City ay kula tartamaan Premier League. Si kastaba ha ahaatee, qaab ciyaareedka Partey ayaa hoos u dhacay kadib xidiga dhaawac soo gaadhay markii toddobaadkii ugu dambeeyay xilli ciyaareedka. Mustaqbalka xidiga ayaa shaki weyn ku jiray toddobaadyadii ugu dambeeyay, iyada oo lala xiriirinayo in uu iskaga tagayo kooxda. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay shabakada Daily Mail, Arsenal ayaa diidan in ay iibiso xidiga Partey, waxayna ay kaliya ku iibin doontaa haddii ay helaan dalab ka koreeya 40 malyan. Gunners ayaa suuqa lacago badan gelisay xagaagani, iyadoo diyaar u ah in ay sii haysato xidiga, maadaama Arteta uu u arko inuu muhiim u yahay mashruuciisa amba qorshihiisa. Ugu dambeynta, halkan ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkeena maanta aan ka daaweynaysa channelkeena YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale Facebooka Codka Shacabka iyo Axmed Ibraahim. Halkan ayaanu kusoo gabagabeynaya. Hadduu kusoo gaaro wararkeena, like noo saar, subscribe noona share garee. Allah ku xafiday adiga iyo waalidiintaadaba. Sidaan iyo nabadgelyo igu tagnaya. Hana ilaawin inaad ku salisid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.